Saacaddu waxa ay dhaaftay 1dii habeennimo. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda dagaal markaa u dhexeeya, sida wararka qaar ay sheegayaan, ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan musharaxiinta mucaaradka ee maalmihii u dambeeyeyba ku baaqayay in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax. Markii saacaddu ay ahayd baara 1dii iyo daqiiqado ayay mar qura magaalada Muqdisho waxaa isbedelay jawigeeda, waxaana la maqlayay rasaas markaa laba dhinac ay isweydaarsanayaan. Walow ay markaa warfidiyeenku ay ku adag tahay in goobta dagaalka uu ka socdo ay gaarto, weli waxaad maqlaysaan rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa markaa meel aan sidaa ugu fogeyn Daljirka Dahsoon oo lagu madalsanaa in lagu qabto banaanbax ay hore u madliyeen Midowda Musharaxiinta. Wararkaasi qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta oo fiidkii hore caawa magaalada Muqdisho laftirkooda saansaantooda laga dareemayey in magaalada Muqdisho markaasi ay dadka qaar muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Aanu laftirkey waa sii taagnaan. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.